Sababta ka dambeysa Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe in loo diido madaxtooyada Puntland xalay 1da Agoosto, maxay salka ku haysaa? Ninkii Qays Qaysar ahaa iyo qoftii waxaan ku yidhi Deenishka ahayd, horta war weyn baa horta waxbaa isbedelay, laakiin runtii waxaan qiray inaan u hiiliyey. Muuqaalkii yar ayaa kaga hadlayay Qays Qaysar iyo gabadha yare Deenishka ah. Horta labadoodiba waa gaaray, laakiin sidii ay wax ku wadeen wax badan bay ka bedeleen. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaan daawan waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saar, waa ku mahadsantahay daawashiisana. Maxaa keenay Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo waqtigan hadda dhalinyarada heesta oo jiilkooda ah labada aan laga daba tuurin eeyinba markii aanba aan kor usii qaadinba, maxaa keenaya in Puntland ama madaxtooyada Puntland waxaan ku rahday xalay ay soo geli waayeen oo loo diiday? Maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa horta kuwanba intaas aadan fiirinba meeye kuwii mahuraan baan la oran jiray ee faraha badnaa ee dharka isku xiran jiray ee habeen walba waxaan ku heesi jiray iyo waqti kastaba, meeye? Waxaan ku yidhi midba meel baa laga tuuray. Ninkan Omar horta Allah caafiyo. Hadda kahor habeen maalmo waa hadlayo, qaylinaya, waa ku kaayay madaxweynuhu waa robot. Tiibaana horta runtii muuqata, waxyaaba fara badan baa muuqda. Waxaan kaloo soo ogaaday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni horta ninkii Iskalaajiyaa waxaan ku yidhi inuu ka shaqaysanayo, si fiican ooga shaqaysanayo. Waxaan ku yidhi cid kasta inuu ku diray, cid kasta inuu ku diray, qof kasta oo waxaan ku rahday. Hadda fiiri, xalay meeshaas waxaa imaanaya tiktokeraa ka buuxay, balaayo jinno jaan. Waxaan ku rahday wax cirka ka soo dhacay, dad yow fara badan oo sanadadii hore meesha ka muuqan jiray horta xalay kamaysa muuqan dadkii. Horta ninkaa Iskalaajiya madaxweynihii waxuu kuri dadka o dhan buu ku diray, cid kastoo ku diray, qof kastoo ku diray. Kiin Jaamac sababta keentay in loo diidana waxa weeyaan madaxweynuhu hadda kahor buu dhowr jeer ka codsaday inay waxaan ku irahday qayb ka noqoto dib u doorashadiisii iyo Abdullahi kuusama ogolyahay siduu kursiga ugu soo noqon lahaa iyo inay heesa usoo samaysay. Intaasoo dhan horta way ka gaabsatay oo ku adkaysay, isna xalay ku adkeeyey wixii hore. Dani habeen haddaa wax ku samayso weligiis ma ilaaway. Runtan sheegayaa, madaxweynaha Puntland habeen qofkii waxaan kuri qorjeeyey hadduu ilowsan yahay, hadda haddii lasoo xasuusiyo waxaan ku yidhi habeen waa markaas kugu bilaabanaysaa. Deni oo sheekadanba iska ilaawayba, odayga Iskalaajiya intuu ordayo madaxweynaha u tegay wuxuu ku yidhi: qoftii Kiin ahayd hadda koorku diidi jirtay oo diidi jirtay dib u doorashadaada iyo heesihii iyo wixii, caawa joogtaa magaalada, soona gelin, soo gelin, soo gelin buu yidhi baa la yidhi. Ma fahanti? Imaan mayso, mana u yeeranayo. Beelo badan waxaa jira xataa saami qaybsigii waxaan ku ku lahaayeen Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waxyaabo hore ee reerahaas waxaan ku ay kala dhex maray, waxaan ku madaxa kaga taagan yahay, way jiraan kuwaas. Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto waa macnaha waxa weeyaan waa dib u doorashadaydii heesa imiidan samaynin, waa waxaas waxa da wa hore laga tegay. Waxaasna waxa ka dambeeya waxa weeyaan waa ninkan Iskalaajiya, ninkan Iskalaajiya wey. Madaxtooyadii Puntland waxaan ku rahday saas, waxaan ku meeyey odaygii dheeraa ee waxaan ku Cabdullaahi dheeraha ah ee Deni waxaan ku garab carari jiray markuu diyaaradda kasoo degaya iyo markuu diyaaradda sii fuulaya iyo saa isu gudi jiray, garka weynaa garka casaa, meeyey? Meeyey? Xagee ku dambeeyey? Isaga iyo Deni 3 bilood ka hor bay kala carareen, waxaana ka dambeeyey Iskalaaji baa ka dambeeyey. Waxaan ku rahday isaga laftirkiisa horta uu ku faa'iida qabaayo, intuu meeshaa joogay labuu ka dilay, laba aroos buu galay odaygu. Waxaan kuri waa ka faa'iidaystay isagu laftirkiisa, inkastoo khibrad ahaan ay shaqadiisa tahay oo ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u ahaa staff shaqadan uu hadda hayo ama securityga qaybta soo dhaweynta iyo waxaas iyo amniyaadka madaxtooyada iyo waxaas macnaha uu ka shaqaynayay xilligii Villa Soomaaliya la gelayay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Odaygii meeye? 3 bilood ka hor buu waxaan kuri ka cararay. Waxaasna waxaa ka dambeeya waxa weyn waa Iskalaaji. Iskalaaji waa shaqaysanayaa, si fiican buuna u shaqaysanayaa, si wuxuu u shaqaysanayaa aan caadi ahayn. Waxaa mar dhow waxaan ka baqa horta hadda qarka waxay soo saaran Dabaraani iyo madaxweynihii. Ma aqaan filadii madaxtooyadii Puntland ari baa lagu xareyn doonaa, ma aqaan dadka loo wada, I don't know, waa garan lahay. Laakiin ninkii Iskalaaji ahaa cid walba oo gudaha ku jirtay wuxuu go'aan ku gaaray inuu bannaanka u tuuro. Labadan hobal ee xalay waxaan ku iraaday bannaanka loo tuurayna waxaa ka dambeeyey Iskalaaji baa ka dambeeyey. Halkaana meel shalay waxaan ka idhahday gabadhan yartaa ee uu ninkan wadwada Qays Qaysara ee uu la carcararayay marba waxaan kuri dadka tusayo uu leeyahay arkaayo waa ku hayo, maxay profile-keeda ay u keeni weyday oo isagoo keligiis waxaan kuri u wada wataa? Maxaa sababay waxaasna? Horta shalay aan bartaan aan ka sheegay.
Muuqaalkii baa loo geeyey, waa la mishingareeyey. Waxaan ku Abdullahi kuusa mugol wixii baa la dhegaystay. Waatanaa cunugtiyo bahal muuqaal oo dabka ka soo qaaday ba profilkeeda dalaq. Waxaan ku yidhi arkay ya. Marka aniga fiidooga markaan arkay waxaan qiray 100%, laakiin waxaan qirayaa 100%, waxaan qirayaa inaan u hiiliyey anugu, inaan u hiiliyey oo qofka waxaan ku iraaday koobaada u hiiliyey haddii xataa uu nolol la samaysto inaan anugu ahay. Waayo halkan waxaan ka idhahday naagtan ninkan keligiis baa la carcararo meeshiisa keena oo arkaa yidhaahdee, iyadoo profilkeeda maxay isaga oga ilaalisaa? Habababa saacada kadib waa kanaa dabka muuqaal wac. Waxaan ku irahday marka anigu hadda isagaan u hiiliyey ya. Taasna waa tii ragga lagu yaqaanay, ninka ragga lagu yaqaanay. Ninku markuu waxaan ku irahday yaa ifahmo. Waxaan ku leeyahay fadlan in haddii aad ugu cusub tahay waxaan kaa codsanaya channelkan subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan.